Sheekh Nuur Cadde oo ka mid ah culimo-udiinka degmada Caabudwaaq ayaa maantay oo Salaaso ah waxa uu si ambaqaaday casharada taxanaha ahaa ee fiqiga. Shiikha ayaa waxa uu ka hadlay cashar la xiriira weyseqaadka. Haddaba daawadayaal, ku soo dhawaada casharkaasi oo kooban.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا صلوات الله وسلامه عليه. إخواني وأحبابي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Cabsida waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in loo kaalmeeyo, waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Marka addoonkan qofkii awooda ha u kaalmeeyo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku walaalkii intuu u kaalmaynahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isagana u kaalmaynahayo oo umuurihiisa taysiirinahaya. Marka qofkii awoodo wax loo dhiibayow, wixii aad ku dhaantid ugu kaalmee. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waa casharkeennii musalsalka ahaa oo culammadu ay noo soo wadeen. Wa kun mustafiidan kulla yowmin ziyaadatan min alcilmi. Qofka waxaa loogu talagalay maalin walba inuu siyaadsado kelimo uu cilmi ah, si aakhiradiisa iyo adduunkiisuba ay u hagaagaan. Marka darsigeennii musalsalka ahaa waxaan rabnaa inaan uga hadalna maantay weysada shuruuddeeda, maadaama salaadda markii la tukanahayo weyse ay shardi tahay, dahaara ay shardi tahay. Dahaaradii waa laga soo hadlay. Weysada la weysaysanahaya shuruudna way leedahay, arkaanna way leedahay. 10 shardi bay leedahay weysadu. 10-kaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, weysadu asixi mayso. Haddaan weysadu asixinna, salaaddii ka dambaysayna asixi mayso. Shuruudda 10-kaa weysada waxaa kaloo la leh qubayska waajibka ah. Shardiga koowaad wuxuu noqonayaa tamyiis. Qofku qof wax kala garanhaya waa inuu yahay. Hadduusan qofku waxba kala garanayn oo ilmo kayru mumayisa uu yahay ama qof waalan uu yahay, weyse ka asixi maysa. Masaajidana ha laga dheereeyaa la yidhi. Ilmo kayru mumayisa qofkii masaajidka soo geliya wuu dembaabin, xaaraan buu ku dhacay, lama oggola. Waa maxallu cibaadadii masaajiddu, meeshii cibaadada lagu gudanahayey. Marka lama oggola dadka waalwaalan oo majaaniinta ah iyo sibyaanta khayru mumayiska in la keeno masaajidda, lama oggola. Marka qofka marka weysadu ka asaxaysa, shuruudda waxaa ka mid ah atamyiiz. Waxaa kaloo shardi ah annaqaa. Qofku qof daahira waa inuu yahay. Qofkii dumarka ahay oo dhiigga qabtay ama xaydka qabtay ama nifaaska qabtay weyse ka asixi mayso, qubays waajibana ka asixi mahayo. Qubays caadiya way iska mayran kadhaa, laakiin qubayska waajibkaahu ka asixi mahayo. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda inuu qofku daahir ka yahay shay biyaha diidahaya oo mancinahaya jidhka inay gaaraan xibnaha laga weysaysto, sida koolabir oo kale, xanjo oo kale, cillaan oo kale, wax saaran oo biyaha mancinahaya. Qubays waajibana markuu ka mayranayana jidhkiisoo dhan meel waa inaysan ka saarnayn. Haddii shay biyaha mancinahaya jidhka meel ka mida uu saaran yahay, weysadu ma ansaxayso xibnaha laga weysaysto. Baabulqusli markii la joogana jidhkoo dhan meelna waa inaysan ka saarnayn. Cillaanka markii la mayro, guduudka meesha ku haray dhib ma lahan, laakiin shay jirmiyahoo biyihii jidhka inay u gudbaan diidahaya waa inuusan xibnaha saarnayn. Waxaa kaloo shuruudda ka mida weysadu markay ansaxayso shay biyaha dooriya oo biyihii beddelaya, sida sacfaraan oo kale, haruud oo kale, nuurad oo kale, biyihii doorinahayoo noocii biyuhu ay ahaayeen ka beddelahaya, waa inaysan jidhka saarnayn xibnaha laga weysaysto. Qubays waajiba haddaad ka mayranaysidna, jidhkaagoo dhan meel waa inaysan ka saarnayn. Marka hore iska mayr waxaas, markaa kadib weysayso. Waxaa kaloo shuruudda ka mida qofku weysada uu weysaysanahayo inay waajib tahay waa inuu og yahay oo ku cilmi leeyahay waajib ay tahay. Shuruudda weysaday ka mid tahay, haddii kale asixi mayso. Waxaa kaloo shuruudda ka mida inuusan u aaminin oo u ictiqaadin farad weysada faradyaalkeeda ka mida, sida madaxa in la masaxo, gacmaha in la mayro. Haddii uu sunno u qabo, weysadu ka asixi mayso.
Shuruudday ka mid tahay inuusan weysada faradyaalkeeda farad ka mida uusan sunno u ictiqaadin. Waxaa kaloo shuruudda ka mida biyaha uu ku weysaysanahaya inay biyo daahir mudahira yihiin. Waxaa kaloo shardi ah dukhuululwaqti walmuwaalaad, wakhtiga salaadda waa inuu galay, weysadana waa inuu xidhiiriyo. Labadan shardi oo dambe waxay khaas ku yihiin qof la yidhaahdo daa'imulxadath, qof xadadkiisu uu joogto yahay oo wixii weysada burinayay baa soconaya. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay caafimaad uu ku siiyey oo weysada aad isku dhowran kadhid oo shaygan meeshii aad rabtay aad gaarsiin kadhid. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa, waa nicmo aad u weyn. Dadka qaar waxaa jira aan gaarsiin karin shayga meeshii loo rabay oo loogu talagalay oo kale, ama shaygiiba aan celin karin baa jira oo cilla ay ku qunsan tahay. Qofkii marka caafimaadkaas Ilaahay uu siiyey wuxuu aad u baahan yahay nicamtaas Ilaahay uu siiyey Ilahay inuu uga xamdiyo subxaana wa tacaala. Waa nicmo aad u weyn. Qofka aan haysan baa dareensan, laakiin qofkan kale waxay u badan tahay inuusan dareensanayn. Qofka marka daa'imulxadadkaayo waxa weysada burinaya ay soconayaan, shuruudda waxaa ka mida wakhtigu inuu galo maahan, ka hor inuusan weysaysan karin, weysana aysan ka ansaxayn. Laakiin adigaan aan daa'imulxadadka ahayn, Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in barqadii haddaa weysaysatid weysadaasu kaa ansaxayso, duhurkaa ku tukanaysa haddaysan kaa burin, iyo casirka iyo maqhribkaba. Qofka laakiin saasa weysadu markuu weysaysanaya wakhtigu waa inuu galo, ka hor ma weysaysan karo. Waxaa kaloo shardiga weysada inuu xidhiiriyo qofka daa'imulxadadka, oo looga jeeda xidhiirinta meeshuu weysada ku bilaabay waa inuu ku dhammeeyo, xibinba meel kuma dhaqi karo. Laakiin adiga Ilaahay caafimaadka uu ku siiyey, xibnahaaga inaad xibinba meel waad ku dhaqi kadhaa. Wejiga halkan ku dhaqo, iska tagoo gacmahana magaalada dhexdeeda markaa maraysid dhaqo, markaa magaalada faygeeda maraysidna madaxa masaxo, tuulooyinkaas markaad gaadhinna lugaha dhaqo. Intuba fasax baad u qabtaayoo maadaama aad caafimaad qabtidoo wax weysada burinahay aysan kaa socon oo Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, xibinba meeshaa rabtaa ku dhaqi kadhaa. Laakiin sida sunnada waxa weeye inaad xidhiirisid weysadoo meeshii aad ku bilowday aad ku dhammaysidhid. Waa sunna, adiga waa lagu sunnaynahayaa, waajib kuguma ahan aan daa'imulxadadka ahayn. Laakiin qofka daa'imulxadadka waajib bay ku tahay wakhtigu inuu gala maahana, ka horna weysadu ka ansixi maysa. Weysadana waa inuu xidhiiriyo oo meeshuu ku bilaabay uu ku dhammeeyo. Labadaas shardi asagay khaas ku yihiin. Siddeedda shardiyo hore qofka daa'imulxadadka iyo midkaan ahayn intaba waa laga rabaa. Shuruuddaas iyo wax ka sii badan bay weysada iyo qubayskuba leeyihiin. Shayga cibaadadaayoo la samaynaya hadduusan sharciga waafaqinoo daba maro, kamaa asagoon la samaynoo kaluu ka dhigan yahay. Marba hadduu sharciga daba maro, shaygan Ilaahay uu nagu waajibiyey sidii sharciga ahayd haddii uu daba maroo gees uu ka fuulo waddada loogu talagalay, kama asagoon lala imaanoo kaluu ka dhigan yahay. Marka waxaan rabaa kelimooyinkaygii intaa inaan ku soo gebagabeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isku dardaarmaynaa iyo shareecada diinta Islaamka barashadeeda. Qof walba dadaal iyo juhdi inuu sameeyo, cibaadada uu ku dadaalo, intaasaan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Casharada caynkani oo kale ah ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada Islaamka ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.